Maanta halkan waxaan isugu nimidnay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh inaan ku hambalyayno wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dhakhtar nagu qaaliya, in badan wax soo baranayay, maantana noqday wasiirkii gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland loo magacaabay. Waan kaaga maxaad celinaynaa, madaxweyne. Waddadii degmada Baki waxaan leenahay miisaaniyaddii Muuse way ku hor taallaa. Wasiirkii waan kaa haynaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad ku darto miisaaniyadda wixii degmada Baki lahayd oo aan wax yar ahayne aad daamurkii saarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka da'da yar waxaanan muxuu ahaayey ku hambalyaynaynaa, waan u hambalyaynaynaa macallimiintiisii iyo muxuu ahaayey Jamhuuriyadda Somalilandba, isagoo loo magacaabay wasiirkii gaashaandhigga, nasiibna u yeeshay isagoo daayar inuu wasiir noqdo, dhakhtarna ah. Waxaana ku rajo weynahay wixii bukaana ee jira wasaaradda gaashaandhigga inuu daweeyo oo daweeyo wixii bukaana ee jira. Muuse Biixina waxaan halkan uga gudbinayaa waxqabadkiisii degmada Baki 100% way dareentay, wixii ka dhiman inuu buuxiyo. Bakina annaga oo ka jawaabayna hayna muxuu ahaayey aan xambaarsan dareenkeega, waxa aan jecel lahay waxay tabaysaa waxa weeye waddadii oo daamurka loo saaro. Waxayna kugu hambalyeynaysaa wasiirkaa cusub ee da'da yar ee maanta Jamhuuriyadda Somaliland kuwa ugu da'yar inuu yahay ku rajo weynahay. Waa dafcadihii Baki ka soo baxay ee ugu horreeyey waxaana ee wasiir gaadha. Waa kow wasiir Baki u dhashay, degmada Baki ku dhashay oo la magacaabo. Saakaa noo kowa soddonka dhowr iyo soddonka sane Somaliland jirto. Waan u hambalyaynaynaa. Waa waxqabadkii iyo midhihii aad soo saarteen oo maanta Jamhuuriyadda Somaliland wasiir ka gaadhay. Kuwa dambana waxaan ku rajo weynahay dee inay madaxweyne isku sharaxaan oo madaxweyne reer Bakiya uu soo baxo. Waxa weeye taana intaasaan kolley kaga baxayaa. Waxaanan isagana waxaan leenahay koro koboc.
Kan maanta waxaan iskugu nimidnay dhallinyaradii iyo odayaashii degmada Baki, taasoo isu kaya keentay inaanu hambalyeeno wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, madaxweynaha Dr Roble, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u igmaday inuu noqdo wasiirka gaashaandhigga. Runtii waa nin dhallinyaraa, waa nin dhakhtaro oo waxbartay. Madaxweynahana waan ku ammaanaynaa inuu waxa weeyaan dhalinyarta magacaabo, oo waqtigii dhalinyarta, xilligii odayaashu ay soo dhammaadeen. Maanta waxaan leenahay ducuun buu inooga baahanya wasiirku, oo qofku markuu xilka qabto waxa weeyaan waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa ku asturo, iyadoo waqti adag lagu jiro oo dagaala iyo ciidamo iyo howlo soo dhaceen, inuu Ilaahay ku asturo xilkaa. Waa iska gabaabsi u ordayaa inaad, madaxweyne, waddadaa dhammaystirto si ay degmada Baki waxa weeyaan ay mar labaad ku garab istaagaan, inaad waddadaa roog uga dhigto oo daamurka saarto inta yaree ka dhiman waddadaasi. Haddii daamur la saari waayo, sideedii hore ku noqonaysaa. Marka waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynayaa, madaxweyne, waddadaana noo dhis oo waxa weeyaan roogga noo saar oo daamur nooga dhig. Waxa weeyaan degmadu waa degmo wax soo saar, waxyaabo badan baa nagaga xidhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta halkan waxaan uga hambalyeynaynaa annagoo dhallinyaradii degmada Bakiya wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynuhu maalintii dhaweyto magacaabay, Roble Muuse, oo runtii ah wiil dhallinyar ah oo aqoon-yahan ah oon filayno inuu wax badan ka bedeli doono wasaaradda gaashaandhigga. Waa mid ka mid ahaa dhallinyarada degmada Baki wax ku soo baratay. Runtii wuxuu istaahilaa hambalyo intaa ka badan. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay magacaabista wasiirka gaashaandhigga oo runtii aanu aqoon badan aan isku leenahay oo dhallinyaradii degmada Baki ka soo baxdayna ahaa. Madaxweyne, waxyaaba badan ood qabat.